Xaflad ballaaran oo lagu soo bandhigaya taxanaha Dabin oo ay goobjoog ay ka hayeen mas-uuliyiin kala duwan sida guddoomiyayaal degmo, agaasimayaal, fanaaniin iyo dhalinyaro caanka ah baraha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taxanahan ayaa laga daawan doonaa applicationka Nasiye 20-ka Juun. Nasiye oo ah application la jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga laguna diyaariyey 4000 oo janaal, kuwaasi oo isugu jira barnaamijyo diini ah, waxbarasho, ciyaaraha, madadaalo iyo barnaamijyo kale. Sidoo kale applicationka Nasiye ayaa ah platform fursad u siinaya filim sameeyayaasha iyo xog curiyaasha Soomaaliyeed inay kusoo bandhigaan kuna iibsadaan filimaantooda, midaasi oo sare u qaadayso shaqo abuurka bulshada iyo in sare lagu qaado sumcadda dhaqanka Soomaaliyeed iyo in lagu soo bandhigo horumarka dalka. Mas-uuliyiintii ka qayb galay bandhigan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada Hodon, guddoomiyaha Masrax Production ayaa ugu horeyn bogaadiyey filinkan.
Taxanahan Dabin waxaa soo saaray ka ahaa shirkadda Masrax. Masrax waxaa la aasaasay bishii Agoosto 2023-dii, waana fikir ka yimid madaxda sare ee shirkadda Asal TV. Aragtida iyo yoolka loo aasaasay shirkadda Masrax waxay ahayd horumarin filim sameyn Soomaaliya. Hadafyada Masrax waxaa ka mid ahaa in dhalinyarada shaqo abuur kaliya aan loo sameyn, sidoo kale loo kordhiyo aqoonta iyo barista xirfadaha kala duwan sida lightingka, editingka, story writingka iyo filim qaadista iyo qeybta farshaxanka. Waxaa muhiim inoo ah filim sameynta, waxaana rabnaa in jiilka dhalinyarada soo socda ay jiho iyo wejiyo cusub u yeelaan filim sameynta industry filmka Soomaaliya. Waxaa farxad inoo ah Masrax ahaan annagoo weli sana jirsanay inaan dhammaystirnay taxanaheennii koowaad ee Dabin, waxayna haatan ku guda jirnaa shirkadda Masrax soo saarista taxanihii labaad ee ay howshiisa socoto. Inta uusan sanadka dhammaanin waxaan rabnaa inaan soo saarno taxanaheennii saddexaad hadduu Alla idmo, insha Allah. Markii laga soo tago taxanayaasha, waxaa sidoo kale shirkadda diiradda saareysaa soo saarista filimada gaaban, short films, taasoo ka qayb qaadanayso kala duwanaanta iyo horumarsocodka iyo hal abuurnimada Soomaaliya. Masrax waxay door muhiim ah ka ciyaartay kobcinta hibada iyo maxalliga ah, iyadoo shirkaddu fursad u abuurtay riyadooda u rumaysay dhalinyaro badan oo aan ku haminaynin maalin un inay shaashadaha iyo iska arkaan, noqdaanna jilayaal buuxa.
Runtii sharafay ii taha caawa inaan meeshaan laygu marti qaado xafladdan quruxda badan ee aanan horey u arag. Been ma sheegaye, horey uma aanan arag ayadoo kale. Waa ka mahad celinaa cid kasta oo soo qabanqaabisay. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Adinkana sidaasoo kale aan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo degmada Hodan. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Asal TV oo ah shirkaddii shaqadan quruxda badan soo abaabushay, dhallinyaradan xirfadda quruxda badan ee dalkeennu u baahan yahay u jihaysay. Runtii waxaan rabaa inaan halkaan hortiina uga mahad celiyo Asal TV. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo qofku markuu ama filin ama waxaana kale dhallinyaradan ay soo saaraan, waxaa la rabaa in hawada loo geliyo oo dhallinyaradan lagu sharfo, oo haddii lacag ku baxaysa lacagta la wada gato, inta caawa joogto hadday gadato iyo intana dhegeysanay, waxay ila tahay dhallinyaradan waxay u tahay dhiirigelin weynay u tahay. Marka waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursadda inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan filinkan Dabin waxa ka dambeeya aan ogaano, bal gadaal aan u fiirinay. Waxaan rabaa in la qaato oo la soo dhoweeyo oo runtii la garab istaago hal abuurka dhallinyarada. Waxaan rabaa Asal TV iyo gruubka ay ka tirsan tahaba iyo shirkadaha kale lasoo bandhigaba, waxaan idinka rabnaa oon idinka sugaynaa. Dalkan waxaan rabnaa inaan u jehayno qaab nabada taalantile, dadkuna ay fikradahooda iyo ay soo bandhigaan. Dad badan oo hal abuuraa jiro Soomaali ah. Runtii waxaa la rabaa dadku meeshii ay wax ku soo bandhigi lahaa in la helo, fikirkoodana loo madax banneeyo oo lasoo bandhigo oo la tusoo la yidhaha hebel ayaa keenay maskaxdan iyo caqligan, si ay hal abuurkaas meel sare u gaaro. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalayaasha, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaana rabaa in layla qaado mas-uuliyadda ah.
Meeshaan quruxda badan iyo fikirkan quruxda badan iyo xafladdan quruxda badan een horteed hore loo arag, dhammaanteen in la yidhaahdo waa taageernay oo sacabka ku maridaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay directorka filimka Dabin, Victor Gotonyo, iyo Siciid Garyare oo ka tirsan mas'uuliyiinta Nasiye.
Night. It's a night that so many people have worked hard for over 70 days, and probably more than that for prep, and probably more than that, many years of thinking about this day.
Waa mahadsantihiin. Shaqadan waxay ahayd shaqo oo aad u adag oo 70 beri aan ku jirnay. Waxaan sameynay preparationkeedii iyo diyaarinteedii. Marka dad badan aan ka qayb qaatay, kulli waa mahadsanyihiin.
TV drama and film is indeed a very difficult job. It's not for the weak, so the ones you're seeing here are strong. Congratulations to you.
Film oo TV drama ah in la sameeyo wax sahlan ma aha. Shaqo badan iyo waxay u baahan tahay dadaal badan. Dadkii ka qayb qaatay dhammaantiin u soo dhabar adeegay, waa mahadsantihiin. Hambali ayaan idin leenahay.
So we were given the challenge after we were contacted by Asal, after I was contacted by Mr. Ato here, and we took up the challenge to get a team from Kenya who have been doing TV drama. We picked a team that has also been involved in training, technical, and also the writing and artistic aspect of drama.
Dabin ma sharaxi doono, laakiin si guud taxanaha Dabin waa taxanihii ugu horreeyey ee Soomaali trailer ah ee lagu jira Soomaaliya. Taasna waxay noo tahay inaan annaga aan jirnay, alxamdulilah, tiimka Masrax Production oo ku mahadsan yihiin. Taxanahan waxaa laga daawan doonaa, sida aad hore u maqasheen, applicationka Nasiye oo ah application la jaan qaadaya tiknolojiyadda jiilka cusub. Haddaba muxuu yahay marka Nasiye? Muxuu yahay Nasiye? Waa platform fursad lagu abuurayo filim sameeyayaasha Soomaaliyeed inay ku soo bandhigaan kuna iibsadaan filimaanta kala duwan ay sameeyaan, haddii ay noqon lahayd movieska, serieska sida Dabin oo kale, short filmska, documentarieska iyo wixii la mid ah. Marka platformkaas oo intaas la eg, almar waxaa soo dhaweyneynaa Dayaxdal Yeeshe. Dayaxdal Yeeshe noo soo dhaweeya, Dayaxdal Yeeshe. Applicationka Nasiye, sidaan hore aan u sheegay, waa platform fursad siinaya film sameeyayaasha Soomaaliyeed inay kusoo bandhigaan kuna iibsadaan filimkooda, ay halkaasna laga daawado. Ujeeddada ugu muhiimsan.
Taxanahan Dabin ayaa noqon doona taxanihii ugu horeeyey ee Soomaali drama thriller, midkaas oo gudaha dalka lagu sameeyey iyada oo la adeegsanayo qalabka iyo farsamada ugu dambeysay ee lagu soo saaro filimaanta caalamka. Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.